Maxamed Khadar waa weriye ka howlgala idaacadda Gool FM ee magaalada Muqdisho. Waxa uu si xamaasadaysan oo toosa u tabiyaa ciyaaraha gudaha iyo weliba kuwa dibadda. Waxaa habtabintiisa ku xiran dhallinyaro fara badan oo iyagu muuqaalka ka daawada TV-yada, sidoo kalena sameecadaha ka dhagaysta. Maxamed Khadar waxaa la kulmay wariyaheenna magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Barrow, oo warbixintan nooga diyaariyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada cawa.
Waxa uu si toosa u tabinayaa ciyaartii kama dambaysta ahayd ee koobka horyaalada Yurub oo ay wada ciyaarayeen kooxaha PSG iyo Bayern Munich. Waa suxufi taageero badan ka haysta dhallinyarada xiisaysa cayaaraha kubadda cagta ah ee Muqdisho. Habtabintiisa xamaasadaysan ayaa xiise gaara u leh da'yarta ku xiran barnaamijyadiisa.
Waa Andre, waa Di Maria.
Waqti 16 sano ku dhow ayaan ciyaarahan ku dhex jiraa. Waxay yihiin professionalkigii. Waxaan aada u jecelahay runtii, sidaan ugu sheekeeyo oo kale ayaan u jeclahay. Waa shaqadeeda koowaad weeyaan oo aan mid kale ii raacayn.
Haya Leon Goretzka afkure goolka. Leon baa ciyaaraya Groski.
Hadda dhalinta Muqdisho iyagoo dhalooyinka la socda ayay haddana dhinaca kale codkiisa ka dhagaystaan raadiyaha. Da'yar badan oo aan fahmi jirin luuqadaha ciyaaraha ay ku tabinayaan saxafiyiinta ajnabiga ah, hadda habka uu saxafigan u soo jeediya barnaamijkiisa waa ay ku qanacsan yihiin, wax badanna waxa ay ka fahmeen qaabka ciyaaruhu ay u socdaan.
Wariyaha cayaarta tabinaya anaga dan iyo xaaji kama lihin, sababtoo ah luqadiisa ma fahmayno, British ku hadlayaa. Waxaan ka doorbidnay Maxamed Qadar, wuxuuna ku hadlayaa Soomaali. Teeda kale cayaarta wuxuu yeelayaa xamaasad sa hadda u dareemeysay, yani codkiisa iyo cayaartaba waxayna siinaysay focuskeena, wuxuuna siinayay shaashadda iyo hadalkiisana waa caadiya u maqleynay oo oona xamaasadinay.
In laga badiyo kooxaha waaweyn ee awoodda leh waxa uu u arkaa mid xiise u yeelaysa habtabintiisa xamaasadaysan ee barnaamijyadiisa.
Dadku waxay taageeraan kooxaha weyn. Anigu si mataqaana barnaamijkii ugu qurxanaado waxaan jeclahay kooxa dhan bay la garaaco weyn baan jeclahay oon irahdo marada ugu dhacday.
Haya Alcantara maqaar buu ciyaarayaayo markaan.
Ma sahlana hadda in si fudud Muqdisho looga barto saxafi ka shaqeeya idaacad FM ah, maadaama ay ku yaalaan raadiyaal badan oo sii daaya barnaamijyo isku dhigma. Laakiin Maxamed Qadar waxa uu leeyahay hal abuur uu keliyaystay, taas oo qasab ka dhigtay inuu caan ka noqdo caasimadda Soomaaliya. Cabdicasiis Barrow, Qubanaha VOA, Muqdisho.